Maxamed Mursal heshiis shakhsi ah buu la gaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Mursalna guddoomiyaha golaha shacabku ahay, madaxweyne Farmaajo hoos ay hoos wada tegayeen, ayagaa gacan iska siiyey in maamulkaas meesha laga dhiso. Shalayna kursi buu soo siiyey oo dhexdhexaadinteedana uu lahaa Farmaajo, laakiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo wada socda waxay samaysteen waay, taasna sharci ma aha. Ama Galmudug ha ka jirto, ama Koonfur Galbeed ha ka jirto, ama maamulka Hirshabelle ha ka jirtee, sharci ahaanshaha marba haddii wixii ummadda heshiiska ku ahayd ee lacag maray, waxa ay ku ansaxayaan kale oo sharci ah ma jiro. Laakiin kursiga qofka ku fadhiya inuu iska sii joogo ma xalaalteynaysa qaab kasta oo ama cid kasta oo ku gacan siisa.
Waayahay, laakiin madaxweynaha howshiisa iska wataa, Cabdicasiis Lafta Gareen, maamulkii wuu shaqeynayaa, mucaarad qaylinayo oo hadda lama arko, badankoodna way ku biireen. Maxaa ku leedahay marka? Yaa way qofka ku qabsanaya sharciga maamulkiisa hadduu u dhisan yahay, baarlamankiisa u shaqeynayo? Xukunka sidaa ognahay wuxuu ku imaadaa xoog, xeelad, doorasho intaba. Marka maamulka wuu socdaay, haddaa mucaarad ah halkaan Xamar la fadhisiin, muxuu soo kordhinaya?
Runtii horta Xamar caasimadda Soomaaliya waaye, waa la joogi karaa, joogisteeda wax oo dhibaato ah oo ma ahan, ama in Xamar la joogo keliyana maamulka runtii xalaal uguma noqonayo qofka markaas ku fadhiyo. Mucaaradka Koonfur Galbeed way jiraan, waana muddadii maalmo ka hor hadda Muqdisho ay ku shireen oo arkaysay. Qaar heshiis waa lala galay, waa sax, laakiin mucaaradka dee qof iyo labo ma ahane, waa ummad tiro badan oo nooc walbana leh. Laakiin maamulka markaas jooga laftigiisii moral kiisaa la rabaa in ay wax dhibaan, ma aha in banaanka inta laga istaago lagu qayli keliya maaha. Koonfur Galbeed markii labadii teeram ay horey u dhismatayna dad baa ku dhintay. Hadda muddo xileedka madaxweynaha hadda jooga markuu dhammaadayna dad baa ku dhintay. Haddana diyaaradihii waa ka xiran yihiin siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Xildhibaanadii laga soo doortay oo madaxweynaha hadda joogo kuraasta usoo xiray oo saaxiibadiis ahaya, markay dhaheen madaxweynow sida aa wax u wadid ummadan kuma wada socon karta, dalka iyo deegaankana uma roona, markay dhaheen ayaga laftigooda wuxuu kusoo daray liiska dadka uu diyaaradaha ka xirtay. Saas darteed marka madaxweynaha jamhuuriyadda oo u arka in asigana jid ay u falayso haddii maamul goboleeda ay iska sii joogaan, asna janis noocaas ku dhex raadinaya, horta waxaas aab u ah. Laakiin Koonfur Galbeed isdil baa ka dhacay, dadkana waxay ay arrintan uga aamusan yihiin waa in aan maalin walba la isdilin. Haddii dastuurkii la ixtiraami waayey, moralkii uu keeni waayey in laga xishoodo waxaan sharci ahayn oo ummadana aan isla markaas dan u ahayn oo qarannimadana dhibaato ku ah, oo xitaa Soomaalidii ma ahane dadkii caalamka oo Soomaaliya sida dadban ee saameynta ugu lahay xitaa ay garteen in ummaddan aysan meel u soconin, taasoo keentay in mashaariicdii ay istaagaan, taasoo keentay in dadkii barakacayaasha ahay oo Baydhabo aada ogtahay magaalada ugu barakac badan Soomaaliya oo dadka kusoo barakacay ay ka tira badan yihiin dadka degan maanta aysan wax gargaar ah haysanin, in hay'adihii amniga aan tayo lahayn, in dowladnimadii aysan soconin, kor u soconin. Waxaas oo dhan waxaa keenay dastuurkii oo dadkii dalka iska lahay ay ixtiraami waayeen heer federaal iyo heer state, saas darteedna ay bulshadii caalamka ay ka quusteen. Xitaa dadka Soomaalida ahay oo eliitka ahay ama dhaqaalaha haystay ay dalka maanta ay kasii baxayaan. Waxaas oo dhan waxay ku tusinayaan runta ee daciifnimada ee maamul ee meeshaas ka jirta. Taasna mar walbaba wax oo qiil u noqonayo ma ahan waa la igu qaylinaya, la iguma qaylinaya. Ee waxaa muhiim ah wixii adiga aad ku dhaaratay ee lagugu doortay inaad ilaaliso.
Waa yahay, sidaa sheegtayba isbahaysiga ayaa dhismay oo labada dhinaca isbahaysiga intaa u galin. Dhowaan 10-ka bishaan aanu ku jirno magaalada Nairobi ee dalka Kenya heshiis ah wuxuu ku dhex maray mid ka mid ah dadka ugu tunka weynaa mucaaradka ahna gudoomiyihii hore golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Heshiiskaas dhaawac soo kuma ahan mucaaradka? Muxuuse salka ku hayo heshiiska uu ku imaaday ogaantaada?
Runtii horta ani waxaan qabaa waa heshiis oo qof siyaasi ah oo mas-uul weyn waaye Maxamed Mursal, heshiis shakhsi ah buu la gaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed muddo dhaafka ku joogo, mudane Lafta Gareen. Laakiin ani ma qaba in dhibaato uu ku keenayo mucaaradnimada iyo isbedel doonnimada, sababtoo ah Maxamed Mursal musharax muusan ahayn, qof siyaasi ah oo runtii dhibaatada meesha ka jirta shalay ka damqaday buu ahay, sida uu noo sheegay. Dee maantana wax oo iska bedelay dhibaatadii meesha ka jiray ma jiraan. Laakiin waxaana qiyaasa ani arrimo shakhsi ah oo dee siyaasiyiintan qof walba waxbuu u socdaa. Dad danta guud rabana way jiraan, dad dee danahooda gaarka ah ay uga muhiimsan yihiin danta ummadana way jirtaa. Maxamed Mursal waxaan qiyaasa ani waqtiga ayaa dheeraaday. Markii horena asi iyo Lafta Gareen marba isku siyaasad ahayn. Markii Lafta Gareen loo dhisayay Koonfur Galbeed, Maxamed Mursalna guddoomiyaha golaha shacabku ahay, madaxweyne Farmaajo ay hoos wada tegayeen, ayagaa gacan iska siiyey in maamulkaas meesha laga dhiso. Shalayna kursi buu soo siiyey oo dhexdhexaadinteedana uu lahaa Farmaajo. Laakiin maantana dee muddadii baarlamaanka waqtigoodii dhammaaday, madaxweynihii Jamhuuriyadda federaalkana siyaasad qaran oo meel loo raaca leh oo kala guurka maanta jihaynaysa wuu la imaan waayey. Marka dadka qaar in kuraasta ay markaas haystaan ay cabsi ay u qabaan darteed ay Lafta Gareen u aadaan baa dhici karta. Shalayna waa la aaday, maantana Mursal baa aaday, berina kuwo kala aadi kara. Laakiin mar walba meesha ka saari maysa in uu jiro mucaarad xoog leh oo runtii raba inay Lafta Gareen bedelaan. Maxamed Mursalna kama mid ahayn dadka musharax ah oo u taagan bedelka kursigaas, laakiin qayb buu ka ahay. Marka inuu maanta asiga baxo, dee sidii shalay uu qayb uga ahay baa maantana kuwo kale qayb uga yihiin. Qaybnimadaasna ma kama turjumayso wixii inay dhammaadeen.